Inkastoo ay dhiman tahay munaasabadii xeragga loogu jireeyay garoonka diyuuradaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, islamarkaana la filayay in munaasabadaasi xerag jarka ay ka qayb galaan madax ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo kuwo ka socda ciidamada Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan dalka Jabuuti oo ciidamadooda ay joogaan qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay magaalada Jalalaqsi, islamarkaana dhisitaanka garoonka diyuuradaha ay qeyb ka qaateen amaba ay dhiseen ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM, ayaa 27 sano kadib diyuuradii ugu horeysay oo dad shacaba iyo mas-uuliyiin sida waxa ay ka dagootay maanta garoonka diyuuradaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee ay sameeyeen ciidamada Hiil Walaal ee ka socda dalka Jabuuti, ayadoona diyaaradan qaab barooga ah ama bilow ah ay ku degtay garoonka cusub ee diyuuradaha magaalada Jalalaqsi. Waxaana ka mid ahaa diyaaradan dadka ay siday gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulle Fidow iyo dad kaloo shacab ah oo kasoo jeeda degmada Jalalaqsi. Marka ay diyaaradda cagadhigatay kadib ayaa waxaa marxabo iyo weliba sidoo kale dabaaldegyo goobta ka sameeyey oo ay diyaaradda kusoo cagadhigtay oo ahayd garoonka diyuuradaha magaalada Jalalaqsi ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM, ayagoona si gaar ah ugu abaalmarinayay in dadaal dheer kadib 27 sana ay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Hiil Walaal ee Jabuuti, ay garoon ka sameeyeen magaalada Jalalaqsi oo ahayd mid godoonsan. Abaanduulaha ciidanka Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM Cumar Maxamed ayaa si gaara iskaga xirsaalay in 27 sano kadib garoon ay yeelata magaalada Jalalaqsi. Si kastaba haatee, dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Jalalaqsi iyo guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle ayaa soo dhaweeyey in magaaladaas oo muddo godoon ahayd xilligan ay dib u heshay wadadii hawada oo ay diyaarad ka degi karta, si xaaladaha kala duwan ee magaalada ka jira ay si toosa hawada ugu furnaata, iyadoona ay tahay markii ugu horreysay 27 sano kadib ay garoon yeerata magaalada Jalalaqsi. Waxaana taas Allah ka sokow looga mahad celinayaa sida shacabkaba ay noo sheegeen ciidamada Hiil Walaal ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zaab TV, Beledweyne.